Hadiyadda ugu qaalisan ee maanta lagu dhiibay waa kitaabka Qur-aanka ah.
Macallimiinta ka howlgasha markasku dhammaan waa wada dumar, waa bishaaro kale.
Duntii layga beerow, darajoobi aabow, daadiyahaygow, idaryeelahaygow, deerka nolosha kaabow.
Tafsiirka Qur'aanka Kariimka wuxuu u furan yahay ciddii Marwo Qur-aanka ka baratay, ciddii aan ka baranba, hooyooyin iyo hablo, qof kastoo raba inuu Ilaahay kitaabkiisa tafsiirkiisa barto. Markaskuu ka socdaa, maalinta Jimcahana la dhigaa. Labadaa barnaamij baan doonayay.
Waa munaasabad loogu dabaaldegayey ardayda wax ka barata dugsiyada Marwa. Munaasabadani oo saaka ka qabsoontay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, culima awdiin mudan iyo marti sharaf kaloo madasha lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulayaasha sarsare ee dugsiga. Intaasii kadib waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Shiisana fadhidaan idinku soo marti qaadnay 2014, cimrigiisu waa 11 jir. Waxaa ka qalin jebisay ardayda xagga higaada ka baxday 10 dufcadood. Qolada Qur-aanka xifdidayna waa dufcaddii lixaad. Allahuma baarik, sacab baan da idinka baahanay. Waxaa arkaysaan ammaanta oo sidaa quruxda badan u labisan, Ilaahay iliyo inkaarba ha ka haye awlaaddaa yaryare quruxda badan leh. Qur-aanka waxaa xafiday tiro gaadhaysa 25 arday oo xufaada. Qur-aanka Ilaahay bay xafideen. Ilahay Qur-aanka ha ku ilaaliyo. Waxaa jira qolo xafiday 10-ka juz iyo 20-ka juz oo iyaguna 13 ardaya. Marxaladda icdaadiga markaska horta waa laba qaybood, gelin hore iyo gelin dambe. Gelin hore waa barbaarin caruureed, gelin dambena hooyooyinka iyo walaalaha marxaladda waxbarashada jaaniska ama u waayey ama u diyaarkaaba iminkay bilaabaya ayaa dhigta, gelinka dambena waa u furan yahay. Waxaa maanta marxaladda icdaadiga dhammaysay oo dad waaweyna arday sideeda, hambalyaan leeyahay. Waxaa kaloo jira arday ka qalin jebisay akhriskiiyo qoraalka, ardaydaa la mid ah Qur-aankana bilowday oo laakiin hooyooyin waaweyna, iyaguna waxa weeye 20 arday. Waxaan idinku bishaaraynayaa macadku inaan markasku inaanu ahayn uun marka soo saaraya yar yar iyo waaweyn, laakiin xirfadihiina waanu dhiiri gelinaa. Waxa maanta aan tusi doonaa, indhihiinana aa ku arki doontaan dhinac markas dhinac walba ka dhisan oo isku fujisa. Hambalyo, markas baahiyihii ay lahayd bulshadu buuxiyey. Waxaanu tababarnay oonu soo saarnay oo qalin jebiyey oo midhahoodiina soo hordhigay arday iyaguna dhammaystay xirfad dumarku ay u wada baahan yihiin, maadaama hooyadu ilmaha tarbiyadaynayso inay ku darsato inay xirfadna leedahay. Weliba xirfaddii ugu muhiimsanayd baanu ku tababarnay, waxa weeyaan dawaarka. Arday qiimo badan oo hooyooyin ayaa ka qalin jebiyey, dharkooda iyagaa toshay, waxaana inoo soo bandhigeen dhar ay leeyihiin. Dee intaana waanu naqaanaa, hambalya noo dhaha, nagana warhaya. Kolley waxaan ugu horreynay si aan macluumaadka idiin qaybsiino. Dhagihiina waa ku mahadsantiin sida quruxda badan iyo amaanaysiiseen. Waxaan idiin sheegayaa markaskan Marwa inuu dheer yahay maraakista kale arrimo afara ama shana, waa inaad xifdidaan oo haysaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Qaybta koowaad waxaan muhiimadda siinaa almarxala, marxalata rawda, marxaladda la yidhaahdo waa ubadkaa yaryar ee arkaysaan. Qur-aanka iyo higaadaba sii jeed baa lagu akhriyaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa marxalad ihtimaam gaar aan siinay ilmaha da-da yar leh. Macallimiinta ka howlgasha markasku dhammaan waa wada dumar, waa bishaaro kale. Waa markas nisaa'iya baa la odhan karaa dumara. Ragga gawaadhida noo wada iyo inanka dabadda noo fadhiista mooyaane, maamul iyo macallin waxaa ka howlgalaa 32 macallin iyo maamul wax ku dhow, maasha Allah tabaaraka Allah. Sacabkiina waan qabadsanahay. Qaybta labaad.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.
Ubaxa yaryar een maanta joogno xafladooda iyo dabaaldegooda, marti sharafka sharafta leh, ugu horreeya wasiirka diinta iyo awqaafta, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada degmada, culummada, guddida markaska, waalidiinta, macallimiinta, dhammaan anigoon idinkala qaadqaadi karaynin, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa. Waxaana leeyahay waad mahadsan tahay sidaad noogala soo qayb gashay dabaaldega iyo karaameyntaan u samaynayno ardayda Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa baratay, wax xifdigiisa xifdiyey iyo wax qiraa'adiisa bartay isugu jira. Intaa ka sokow, umaan soo kicin kolley kelmadii maamulka, waa kii maamula ku-xigeenkiina yidhi, markaskana kama sheekayna, waa tina looga sheekeeyey. Waxaan rabay inaan daah furo ama aan idiin sheego laba mawduuc ama laba barnaamij oo markaskaan ku soo kordhinay sana dugsiyeedkan. In badan kolley barnaamijyada hore waa intii aynu kusoo bilownay. Waxaan sanadkan cusub ku soo kordhinay markaska oo hore aanu lahayn qaybtii ijaasada qur'aanka, oo ardayda qur'aanka xifdiday, ardayda qur'aanka xifdiyey ee waaweyn iyo yaryarba loogu talagalay inay qur-aankoodii kusii horumariyaan ilaa ay qur-aanka ijaasa ka qaataan. Weliba waxaan idinku bishaaraynayaa sidii looga bartay markaskay ahayd inay markaska dumar wax ka dhigaan, ilaa maamul ilaa macallimiin, inay ijaasadana inaan macalimadu wadi doonto insha Allah min albaari. Waxaa kolley markaskana fursad bay u tahay oo ardaydiisii uu 11-ka sano wax soo baraayey inuu dib halkan looga abdheed gareeyo qur-aankoodii, oo wixii intaa ka dambeeya uu markasku macallimiintiisa kala soo baxa gudihiisa ayaan insha Allah aada ugu rajo weynahay. Qodobka labaad ee sanad dugsiyeedkan soo cusboonaaday ee markasku Marwe imika ka shaqeeya dhowrkii bilooda u dambeeyey waa tafsiirka qur'aanka kariimka. Tafsiirka qur'aanka kariimka wuxuu u furan yahay ciddii Marwe qur-aanka ka baratay, ciddii aan ka baranba, hooyooyin iyo hablo, qof kastoo raba inuu Ilaahay kitaabkiisa tafsiirkiisa barto, markaskuu ka socdaa, maalinta jimcahana la dhigaa. Labadaa barnaamij baan doonayay inaan idiin maanta ku dhawaaqo oon idiin sheego, waana mahadsantihiin mar labaad.
Dumarkaas oo ah laga bilaabo rawda amba halkaa ugu hooseysa waxbarasho qof uu ka bilaabi karo ilaa iyo qeybtaa macadkii laynooga sheekeeyey. Shan arrimood baa halkan laynoogu tiriyey oo ah waxyaalada uu kaga soocan yahay Markasu Marwa goobaha waxbarashada ee kale. Laba waxbarasho oo laba meelood loo kala tegi jiray oo qur-aankii kariimka ah oo waxbarashada aasaas u ah, wax la bartana wixii ugu wanaagsanaaya ayay gacanta inoogu hayaan oo ubadka inoogu barbaariyaan. Marka labaadna ilmahaasi halkuu gelinka dambe meel kale ka tegi lahaa amba iskuul uu ka tegi lahaa ayaa iskuulkiina waa inoo raaciyeen. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay dhaqaalena way inoo madxiyeen, waktina ubadkii ay waxbarayeen way u madxiyeen.
Anigu ereyga aan odhanayo ardayda horta hambalya ayaan leeyahay, waan usoo ururinayaayo hambalya iyo mabruuq baan leeyahay. Cilmigaa aa barateen iyo aqoontaa aa barateenna Ilaahay mid naafaca ka dhigo. Macallimiinta iyo maamulka Marwana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalka idinkama dayaco, miisaanka xasanaadkana ha idiin saaro. Ereygayga kale oo halkay u dhimatay waxaan odhanayaa hooyada. Warshaduhu waxay u kala qiimo badan yihiin siday wax u soo kala saaraan, waxay soo kala saaraan. Warshadaha qaarna waxay soo saaraan dee waxyaale iska foojariyo oo la yidhahdo waa Chinese iyo qosol ku jab. Warshadaha qaarna waxaa la yidhahda waa Jabaan iyo waa halis dee maaragtay laga daba libdhay. Hooyadu waa warshad, waxay soo saartaa wax wixii ugu qiimo badnaa oo ah bini aadam karaamaysan. Laakiin bini aadamka qudhiisu waa macaadin.
Markiska Marwa wax ka baratay qaybta xifdi qur-aanka, qaybta barbaarinta, qaybta farsamada gacanta, qaybta iskuulka iyo qaybta maxadka, qaybta maxadka soo dhamaysa shareecada. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Markiska Marwa intii La furay xidhiidh fiican baan maxadka iyaga wada lahayn, maxadka New Hargeysa Dacwa, gaar ahaan dhinaca ardayda soo barata qeybta shareecada. Markisku marka uu u bilaabo ee uu waxbarashada hoose iyo higaadii carabiga baro, ee uu waxbarashada dhexe u gudbiyo, ee uu kutubta dhexe iyo kuwa hooseba baro, ee dugsi hoose dhexe oo shareeca ka soo saaro, iyagoo oo shahaadooyinkoodii sita oo maaragtay lugeynaya, maamulkii iyo ardaydii ay wada socdaan oo wada socda, ayaa inta badan waxaa la keenay maxadka Dacwa ee New Hargeysa. Annaguna 3da sane ee dugsiga sare ayaan halkaa uga sii wadnaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
عليه وسلم وعلى آله الطيبين. أما بعد، أحييكم بتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكرام، هذا يوم بهيج ويوم فرح عظيم ويوم
في كوني لا أيأس أبدا، والحشر كذا يوم نجاة. اقرأ رتل جود ثبت بالآيات مدى الأزمان. هيا يا أحبابي هيا نضوي في سبل القرآن وقد
Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Manta helnaynu xorti, natiijana sugayne. Naajixun naajixun inamana naajixun. Riyadii aan naawilayna narumawday, narumawday. Riyadii aan naawilayna narumawday, narumawday.
Ku dayriya arag yaraanta, ku diidaya urmanaanta, lahow daymada islaamka, lahow damqashada ogaalka, ka daa urugada waxyeelka, ka daa digashiya iraaqda, ka daa afxumada saboolka. Markuu aqalkaagu buuxo, haddii ereygaa waxgooyo, markay hayntaa isgaadho, haddii dadba ku istaago, markii anfacaa samaado, haddii amarkaa fulaayo oo aad tahay ruux axsaan leh, bal daalaco ubadka jaarka, agoontiyo maxasta baahan, bal daalaco urugadooda.
Maamuus muraayadda aqoon baa taala. Macallimiintii muddo baratay, ardaydii carruurtii muddo baratay, macallimiintii maalgelisay, midho waa la goostaaye, mahadeebaa ha gaadhe. Waxbarashadu waa iftiin, waa ilays noloshaaya. Qofkii aan